Kuma lihi maamul goboleed baana dowladda dhexaa mas-uulka. Hu yaad la hadlaysaa, Axmedow? Yaad u sheegaysaa beentaas? Ma tihi dowlad goboleede, waxaa tahay barasaab mustacmaradda cusub ee qarniga 21aad ee Kenya oo weliba liidato addoon ah ayaa tahay, Axmedow. Waxaa tahay horgal Kenyaanku wataan baa tahay ee aan Soomaali dhaqankeed lahayn, dalka Soomaaliyeed iyo dhaxalka Soomaaliyeed inuu Kenya sii doonayo. Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Yaad wax u maldahaysaa? Yaad wax u qarinaysaa? Waan ku ognahay qaabkaad ku timid, waan ku ognahay cidda ku xukunto, waan ku ognahay waxaad rabto, waan ku ognahay waxa lagugu soo yidhi, waan ku ognahay waxa kaa dhex guuxayo, waan ku ognahay gumaysiga aad ku jirto, waan ku ognahay inaad xor ahayn. Yaad marka la hadlaysaa oo aad leedahay dowladda federaalka maamul baanahay Jubbaland la yidhaahdo? Yaad wax u sheegaysaa? Cidda aadba la hadlayso caawa, ma dad aan dalkan joogin baad la hadlaysaa? Ma dad aan Soomaali ahayn baad la hadlaysaa? Ma dad aan dhalan baad la hadlaysaa? Ma garanayo, Axmed, waxaad la hadlayso. Hay-adaha amniga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay xaduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya joogaan waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas, waa lama taabtaan, waa hee, waa lama taabtaan. Cid laga baryayo iyo cid magan looga yahay ma jirto hadday soo dhaafto. Axmedow, laba sibo dalkaas inay Kenya soo gasho looma oggolo, dadka degaanka ma oggolo, dowladdii federaalka ma oggolo, Soomaalina ma oggolo. Xaggeed marka geynaya Kenya? Waxaan ka ciil qabnaa caawa askariga Kukuyada Afmadow joogaan dhib ku qabnaa, askariga Kenya Kismaayo joogaan dhib ku qabnaa, gabdhaha yararka curdunka New Flowerska ee addoonta loo geynaya annagu ka calool xunnaha dhib ku qabnaa. Ma kuwo kale oo xor ah oo xalaalahan u geynaa? Ma yeelayno. Axmedow, waxaad la ordaysood la qaylinaysa waan ognahay. Waxaa weeye dal aadan waxba ku darsan, waxba ku lahayn, mas'uul u ahayn, shaqo ku lahayn, oo kaama dhacdooy kugu noqotay. Waxaan maqli jira habraha markii islaamaha markii inta la guursado ay toddoba baxaan, reer koonfurta bahal shaashaa loo saaraa, oo aad kaama dhacdooy uu nagu noqotay, ummaddan ku noqotay, oo aad dadkan xilli adag ka faa'iidaysatay, oo dadkan xaniyaha qabatay, oo aad bahdishay, oo aad dad qurunkoodii aruursatay. Weli waad miliqsanaysaa oo waxaad rabtaa inaad dadkii gobolkii iyo lacagihii la wareegto. Shalay waxaan arkayay nin ka mid a gaadiideeda Balxaawo oo hadlaya. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka raysannay maalin walbaba, bil walbaba 1000 lacagaha laga qaadi jira, $20 Axmed Madoobe loo diray ila raabi. Bal muxuu ku mutaystay? Bal muxuu hee ku mutaystay intaasoo lacaga inuu qaato? Bal muxuu ku mutaystay? Ma adeeg buu dalkan u qabtaa? Ma amni buu ka shaqeeyaa? Ma cadaalad buu ka shaqeeyaa? Ma dowladnimuu ka shaqeeyaa? Muxuu dalka intaas inuu ka qaato ku mutaystay?" Waa baad, waa baad iyo dulmi iyo xaaraan iyo ku dulnoolaasho iyo waxaan dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliba oggolayn. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabdhihii sharafta lahaa, hooyooyinkii sharafta lahaa ee ka hadlay caasimadda barakaysan ee Garbaharey, sida ay shucuurtoodii u muujiyeen, runtana ugu sheegeen. Farmaajo kuma dhaco, dowlad kale kuma dhacdo, Iswaan kuma dhaco, Yamamoto kuma dhaco, walaa Khayrow kuma dhaco in dalkan xorta ah Kenya la keeno. Anaa hadda idin dhahayo, waxba niyaddiinna ha gelin. Axmed sharuud buu qabsaday, Axmed intuu aaday, Axmed intuu aaday, wax ka jira ma jiraan. Tanna waxay guul u tahay dowladdan federaalka Soomaaliya ee shacbiga Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada. Ayagaa wakhtiga dadka ka dilayo, ayagaa wax laga weydiinayaa, ayagaa dhilaydka haddii ay noqoto doorasho wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa, saana waa u dhaqmaynaa. Wax iskeenaya ma laha, wax iskeenayo ma ahan. Qasab bay noqonaysaa in extension la aado, qasab bay noqonaysaa in extension la galo oo lagu daro muddo. Anaa hadda idiin sheegaya, cid diidi kartana male. Ayagaa wixii qaldamay iyo wixii dhacay iyo wixii dhilayda ayagaa diiday, waayo xukuumaddu waa iska soo sharciga waa is soo dhaafisay, baarlamaanadii u keentay, sharciga doorashada waa la ansixiyey. Waxaa laga shaqayn waayey ma labadaa nin, ninna Kismaayo fadhiyo, ninna Garawa fadhiyaa laga shaqayn waayey. Guddiga doorashada inay shaqadooda qabsadaan u diideen, in Soomaali hore u socoto diideen, in doorasho la aado diideen, in doorasho xilligeeda lagu qabto diideen. Ayagay marka aabba leedahay, beesha caalamkuna waa aragtaa. Marka caawa lama weydiin karo dowladdan soo socoto maxaa loo magacaabi lahay ra'iisul wasaare, maxaa doorashada xilligeeda ha ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda hadla jirto la weydiin maayo.
Baarlamankii waxay sugayaan heshiiskan u dambeeyo inay nimankaani iska saxiixaan, iskana tagaan, dabadeedna baarlamanka la horgeeyo, baarlamanku saxiixo. Wax kale oo meeshan caawa ku haray ma jirtee. Nimankan waxba ha isweerarinne, isfududeeyo. Caqli baa Alla idin siiyey, garasha Alla idin siiyey. Dalkan meeshuu taaganya ka noqon maayee. Heshiisna waa heshiiskii Dhuusamareeb lagu soo gaaray ee tirii dib looga noqon maayee. Waxba dadka wakhti ha ka dhuminna, adeerayaalo. Intaad is ordaan labada meel ee inkaga bannaan ka saxiixa, ha ku wareeganina. Habar dhali weydo aleelo ku waalatay, gadaay gadaay no. War macal adigaan lagu aaminsanayn inaan waxba ahayn, adigay iskugu aaminsanayn. Gabadha maanta Garbaharey ka hadlayso ma aaminsana inaa madaxweyne u tahay, dalkana ku qabsan maysid. Xilli bay gada xaniyaha ku haysay Tigree, xilligii waa laga gudbay. Xilli bay Tigree xaniyaha ku haysay, xilligii waynu ka gudubnay. Xilli baa gabra kuu caburinayay, xilligii waan ka gudubnay. Xilli baa Al-Shabaab kuu caburinayay, waan ka gudubnay. Maanta dalku waa xor, dadku waa xor. Kenyana shaqo kuma lahan, hayhaatay ka tahay. Askari Kenyaan ah iyo baro Kenyaan iyo balaayo dalkan imaan maayo. Annagu waxaannu rabnaa dal Soomaaliyeed oo xor ah iyo shacbi Soomaaliyeed oo nabad ku nool baynu doonaynaa. Ma doonayna waxa aad Axmedow raadinayso. Axmedow, ninku yaqaanaanahay. Axmedow, meesha lagaa keenaan ogahay. Axmedow, sidii lagugu soo dhisaan ogahay. Axmedow, askariga ku daba taagan ee Kenyaanka ah mabda u aaminsan yahaan ogahay. Axmedow, dadkaad qaldaysa ma nihin. Axmedow, Soomaali ma tihid. Axmedow, maamul goboleed Soomaaliya ma tihid. Axmedow, tabar ma haysid, laba ciidan ma lihid, awood ma lihid. Meeshaan dal Kenya layaadaa haystee, ummadda Soomaaliyeed baan ka rab yaan insha Allahu iska dulqaadi doonto. Wax inooga haray caawa waa wax iska yar, laakiin hebelow intaa loo saaro, intaa loo waxaas wax soconaya ma ahan. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa waxaan arkayey, kuwa dadkoodii ka ridoobay oo degaankoodii ka ridoobay oo cararay oo xaduudda gooyey oo waxaad aragtay ee bullaacadda ag fadhiya magan galay. Waxaad aragtay ee bullaacadda ag fadhiya magan galay. Kuwaasi waxay iskugu jiraan kuwa soori qaaday iyo kuwa seef qaaday. Kuwa soori qaaday oo waxay cunaan inta waayeen gaajoodeen, hoteelladii laga xirtay ee Xamar ku gaajooday ee nafta Axmed u geysay. Kuwa dembiyo galay oo dadkoodii cunay oo degaankoodii dembiyo kala duwan ka galay ayay iskugu jiraan. Waa kuwaa seeftaas gacantoodii markay awoodda lahaayeen kamaysan maysa isdhihin waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Waa kuwii gabdhaha baabuurta ku jiiday, waa kuwii meydka mataqaannaa gawaarida ku jiiday, waa kuwii dadka barqa cad Doolow iyo bulaxa uu ku tooganayey, waa kuwii nabadoonnada dilayey, waa kuwii sabadoonnada dilayey, kuwii oo dembiilayaasha ahaa wey. Ilaahay baa ku mahadsan marka caawa inay bannaankaas yaallaan oo ay caawa addoon uraya ay hoostiisa ku jiraan oo taaskada dhalada faaruq oo soo tuuro ay garoorsanayaan oo ay gasaacadda xunta addoonka cuna ay garoorsanayaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa annagana waxaan rajaynaynaa inaan cadaaladda horgeyno oo eheladii iyo dadkay dhibaatada u geysteenne aan insha Allah uga gudno oon cadaaladda geyno. Waxaan leeyahay Axmedow hariyoon, Axmedow hariyoon, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa inaga go'an haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed in dhul dambe oo Soomaali ah inay Kenya soo gelin, dhul dambe oo Soomaali ah askari Kenyaannu soo gelin. Inta joogtaa dhib nagu ah, intaasaan rabnaa inaan ka saarno. Axmedow, askarta Mandhe Kenya Dhoobley joogtaa dhib nagu ah. Axmedow, kuwa Afmadow joogaa dhib nagu ah. Axmedow, kuwa Kismaayaa dhib nagu ah. Kuwa Kaambooni iyo Buurgaawo joogaa dhib nagu ah. Wax kale ma qaadi karno ee ummadda dhibaatada ka daa baan leeyahay. Ummadda dhibaatada ka daa ee waxa lagaa rabo kolleyba boosbuuxis baa tahay oo beesha caalamkaa lagu tusayaa. Farmaa dowladdana way og tahay, qof kastoo Soomaaliyana waa og yahay inaadan dadna xukumin, dalna xukumin, Soomaalina ahayn. Laakiin maslaxaa gashay, maslaxaa gashay. Wallaahi anaa hadda kuu sheegay, adna waad og tahay. Axmedow, laba magaalo oo diyaaradda iskaga kala raacay Kenya ku haysaa, awood intaasaa ka tahay. Axmedow, labalabadan qori oo futada ku soo xidhanayso Jamaamaa lagu fadhiyaa, Jamaamadaa aragtay baa lagu fadhiyaa. Haddii ciidan caawa iyo cudud iyo awood aad leedahay oo aadan baro Kenya ahayn, Jamaamaa lagu fadhiyaa. Intay ku jirta waa aragtay.
Waxba kuma jirto. Axmedow, Beerxaani baa lagu fadhiyaa. Axmedow, haddii aad labadabada qoray iyo wiilashaa shiishi wanaagyada ah ee xoogga badan ay wax tari karaan, Axmedow, dhowr iyo toban wiil baa Jamaame joogtaad aadi laadahay. Axmedow, Kamsuumaa lagu fadhiyaa oo Kismaayo inta u jirta la ogyahay. Axmedow, Jilib baa laga haystaa. Axmedow, meeshii diyaaradda lagugu keenay iyo faarowga Kenya iyo taangiga Kenya cagaf cagafta afka horena ka ah qorigana ka dhaca lagugu keenay baad weli joogtaa. Waxaan leeyahay ummadda wakhti ha ka dhumin, adna wakhti ha iska dhumin. Soomaali way ku og tahay, annaguna waa ku ognahay, ummaddana waan u sheegnay. Aniga wallaahi waxaan aaminsanahay caawa hadduu Axmed nin qabiili ah oo qabiil ciidan iyo cudud qabiil meel ku haysta uu yahay oo saakay dalkan qabiil ciidan qabiil Soomaaliya naga qabsateen, intaanba ma xiiqdeen, ma xiiqneen, intaan maanan hadalnayn. Haddii Axmed qabiilkiisa saaka uu wax u raadinayo, uu dal u qabanayo, uu degaan u qabanayo, wallaahi baan waa dad Soomaaliya waayo, waa dad Soomaaliya ehla oon wax walba isu nahay. Laakiin qabiil nin wax u raadinayo ma ahane, waa nin niman la yidhaahdo Kukuyo iyo Kalanjiin batroolkan Ilaahay nagu manaystay, Ilaahayna siiyey, oo iyo baddan dhumucda weyn oo Ilaahayna siiyey inuu siiyo doonayo. Wax kaloo meeshaan yaalla ma jiraan. Wax kale oo Axmed aan kula dagaalsannahay ma jiraan. Axmedow, Soomaali baan nahay. Dalkan inaad ku noolaato dastuurka ku siinayo, muwaadin Soomaali baa tahay, Soomaali wax ka dhex gob. Intaasaan Axmed isku haysannaa. Axmed qabiil uma nibcin, Axmed jifo uma nibcin, Axmed qolo kale uma nibcin. Axmed waxaan ku haysannaa waxay tahay, war dalkan annagaa iska lehe, Kukuuyo iyo Kalanjiin dalkan dhaxalkeennii ha naga siin, mana qaadanayaan, oggolaan mayno. Dadkan annagu dadkii waxaan nahay dalkan furtay ee iska lahaa ee ayagu Ilaahay siiyey. Annagu waxaan nahay dadkii dalkan Ilaahay siiyo ku abuuray. Haddii ayaga intaa yar tahay baddaas Laamu iyo maxay ahayd Bambaase Ilaahay ka siiyey, annaguna intaasoo jasiirado isa saaran laga bilaabo Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Juuli, Jawaay, Madhawa, Koyaame, Fuumi, intaa Ilaahayna siiyey jasiiradaha qurux badan oo Soomaali inaga dhigay oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa ku mahadsanoo ayaga waxba inamaysa siin. Ilaahay baa ciriiriga ciriiqaa yarkaa ka siiyey, isxaana nagulama siininoo. Dalkani waxaa haystay dalkani Afrikaan ma haysanin, caddaan baa kala xadeeyey Ingiriis oo ayaga gumaysanaya. Hadday wax leeyihiin kiibaa siin lahaa, caddaankii ayaga gumaysan lahaa baa Axmedow siin lahaa. Annaga marka wakhti ha naga dhumin, aadna ha iska dhumin. Gobolkaanna dib dambe malcuun dambe oo gacanku dhiigla ah oo aad ummaddan u soo dirta imaan mayo. Wax wakhtiga ha iska dhumin, annagana walaal ha naga dhumin. Annagu waxaan diyaar u nahay, waxaan sugi la'nahay in dalkan kala guurkan ka baxo, doorasho ka dhacdo. Waxaan sugi la'nahay in maxkamadda Kenya iyo annaga noo dhaxaysa ay naga dhammaato. Waxaan sugi la'nahay inaad halkan sane ee xaaraanta ah ee Farmaajo ku siiyey oo aanan ku aqoonsanayn naga dhammaado. Already 3 bilood waa baxday, 9 bilood baa ka hartay. Sagaalkaa bilood inaadna dhaafto, sagaal aan annagu shirkeennii qabsanno, isku tashanno haddaan nahay Soomaali, degaanadeenna aan xoraysanno, dabadeedna gogol Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay laysku jafo, laysku waxeeyo, lagu mataqaannaa lagu xisaabtamo, Soomaali qabaa'ilaadkeeda ku xisaabtanto, ajiya ajuuraan lagu xisaabtamo inaynu samaysannaan rabnaa. Maamul ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan samaysanaan rabnaa. Adigu masiiba nagula soo kordhiyaa tahay, na dhaaf, naga tag oo ummaddan dhaaf oo dalkan iskaga bax. Waxba kuma dhex yaalaan dalkan, gacan ku dhiiglaa tahay. Waxa aysan soo gaaray oo maanta wada nool, Axmed, waa dad wax garanayso. Kii adigoo argagixiso ah oo aayado Qur'aana daliilinayo aad aabbihii dhiiggiisa ku bannaysatay, waa qaangaar maanta. Kii aabbihii adoo gaal horgal u ah, addoon horgal u ah aad dishay oo agoon kaga dhigtay baa isa soo gaaray oo maanta wada nool oo gaashaanqaada. Waxa aad raadinaysa maxay tahay? Intaasi miyaysan ku cibri qaadata kugu filnayn? Intaa miyaysan kugu filnayn? Axmedow, meel aad nagu tiri mabdi'ii argagixisada ahaa ee sanaa waan ka tanaasulay ma jirto. See marka ilaa laba mabda aaminsanaynay in dadkan iyo dastuurkan iyo waxa aad ka sheekaynayso. Shalay ninkii lahaabaad ahayd dastuurkeenna Qur'aan weeye, waa cilmaani, diinta ma oggolo, Ilaahay ma oggolo, waa xaaraam shalaad lahayd.
Maantana waxaad leedahay dastuurkaan lagu dhaqmee. Goormee adu dastuurkaan qaadatay? Goormeed waxaan adugu qaadatay? Goormeed se ka tanaasushay? Waxaan ogayn adoo soo noqdoo lagu soo xiray, Shariifna xildhibaan kaa dhigay, lagu cayrsaday, xaduudda Kenya lagu geliyey, adoo fikirkii Al-Shabaab qabo, Al-Shabaabna aad kula dagaalantay in ay maamulka magaalada kugu wareejiyaan iyo kugu wareejin mayno baad ku dagaalanteen adiga Al-Shabaab. Wax kale kumaydan dagaalamin, wax kale inkama dhex marin, caqiido kale ma jirin. Weli caqiidadii Al-Shabaabka waad aaminsan tahay, tii Axmed Godane waad aaminsan tahay, tii Abu Cubayda waad aaminsan tahay. Marka dadka aad la hadlayso yaa weeye? Marka waxaa la rabaa in dadku caqligooda ka shaqeeyaan. Caqliga Axmed iyo Shabaab waa ka tirsanaay. Maxay ku dirneen? Waxay ku dirneen saldanadda, caqiido kumay dirin. Caqiido wax la yidhaahdo Al-Shabaabku aaminsan yahay oo ah dadkan inay gaalo yihiin oo maalkooda iyo naftoodu bannaan tahay laguma dagaalamin. Waxa lagu dagaalamo oo keliya waxay tahay waa maamulka annagoo aan hayne, haddaan nahay kaambooniyiintii ee aan hayno iyo hayn maysaan oo Islaamku qofkuu rabaa haynayo, iyo ninkaan Isaaqe Abubakar Zaylici ee Ibraahim Afgaan hayn mayo iyo anaa haynayaad Axmedow ku dagaalantay. Ka bacdina gaalaad oo hoosta ka gashay, ka bacdina waad soo horkacday. Marka waxaan rabnaa annagu ilaan dad Soomaali baan nahay. Robow waa isa soo dhiibay, bannaankuu soo istaagay, wuxuu yidhi fikirkii argagixisada waa ka tanaasulay, fikirka dawliga hanqaatay. Gar buu leeyahay, ogow, gar buu leeyahay. Soomaaliya wixii aan u geystay haya cafiso. Ogow, waa nin gar leh, ogow, gar Allay taqaanaa. Aduuna maada odhan Axmedow dadkaad Arabow ku xasuuqday, dadka aad ku xasuuqday Iidaale, dadkaad Kismaayo ku xasuuqday, dadkaad Kambooni ku xasuuqday, dadkaad Xamar ku xasuuqday, dhammaantood fikirka Islaamiyiinta argagixisada aad wadatay aad ku xasuuqday, carruurtooda maanta waa gaashaanqaad. Maxay ku qancayaan marka? Dadka in la qanciyaa la rabaa, ila dadku xoolo ma ahane. Waxaan rabnaa excuse, bal noo sheeg goormeed adugu ma adaa dadka xukumo isxukumo mise nin dembiilahoo dadka dembi ka galaa tahay? War Soomaaliya, annagu maxaan aaminsannahay? Al-Shabaabku inuu yahay fikir xag jir oo argagixisa ah, soo maaha? Axmed goormuu argagixisada ka tanaasulay? Waa maya, weli waa sidiisii. Islaantii maxay tiri? Wuxuu waa calisagaaro, waa isagoon cari isku rogin. Wuxuu waa calisagaaro, waa isagoon cari isku rogin. Axmed waa argagixisadiisii, waa asoon isbedelin. Sidii buu u dhaqan xun yahay, sidii buu u dhigyacab yahay, sidii buu u akhlaaq xun yahay, sidii buu u diin xun yahay, sidii buu u iimaan xun yahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha las waraysto, ha la tashado, ha la yidhaahdo war horta aan isxisaabinne. War adugu xaggeed gaarigaan ka soo raacday? Gaarigaan xaggeed ka soo raacday? Dastuurkan iyo waxaan soo kaa la dagaalamaysa maaha, xaggeed naga soo raacday? In la isweydiiyaa la rabaa. Isweydiin bay u baahan tahay, uma baahno in la iska hadlo oo waxay doona la sameeyo. Maantana maxaa tahay? Horgal pro Kenya ah oo Kukuuyo u kiraysan, soo maaha? Marka ma caqliyadeennaad ku ciyaaraysaa? Ma garashadeennaad ku ciyaaraysaa? Ma waxaad doontaad nagu samaynaysaa, Axmedow? Mise dad caqli leh inaan nahay baad noo ogeyn? Waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaan leenahay waxay dalkaan iyo dadkaan qaadan karaan ma ahan. Dad waaweyn baan nahay, caqli Ilaahay siiyey, garasho Ilaahay siiyey, wax garanayo, aqoon leh, caqli leh. Adiga ilaa iyo maalintii aad timid ku og, kaa warqabo, waxaa tahay garanayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeed, wax Axmed waxay maraysaa hooyoy Antoniyow, diimo badanidaa, diimo badanidaa, adugu diimo badanidaa. War adugu borote diimo badanidaa. Mar ayadaa noo daliilinaysaa oo waxaad leedahay waman yatawallaa fa innahu minhum baadna leedahay. Mar waxaadna leedahay dastuurka dowladdaa diidan. Shalayna waxaadna dhahaysay dastuurkan gaalaa soo xaqiiqdo, annaga dastuurkeenna waa dastuurka Islaamka. Waxaadna leedahay dalkan ha laga saaro ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ka saar. Aniga farriin baan kuu faraya, Axmed Madoobow, farriin laawow, dinlaawow, farriin baan kuu farayaa, iga qaado oo ninkii kulahaa u gey, Uhuru Kenyatta u gey. Farriin baan kuu farayaaye u gey. Waxaad ku tidhahdaa markuu ku yidhaahdo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gadaha laga saaro, waxaad ku tidhaahdaa ciidamada Kenya ee Baanyoolay joogo oo eeraboorka joogo ee Kukuyada iyo Kalanjiinta iyo Makomada iyo Masaawida, Masayda iyo balaayada iyo Jalwada ka qaad oo ciidan garra ah iyo dagoodiyo ah oo degaanka Mandheere ah u bannay meesha, ilaa Kenya waa county county, waa federaale. Intaas baan kaa codsanaynaa inaad ninkii kulahaa u geysid, kii kulahaa inaad u geysid. Intaasaan ka codsanaynaa, intaas ayaan annaga ku faraynaa, ilaan farriin baa lagu soo faraye. Midda kaloo ku faraynaa, waxaad ku tidhaahdaa ciidamada joogo Raamu iyo Takao iyo Baaniso ee KDF celi oo ku celi gobolladaad ka keentay, Nairobi ku celi. Markuu kuwaa ku celiyo ayaan annagana ku celinaynaa oo annaga oo iska qaadaynaa. Laakiin kii kulahaa wuxuu ku leeyahay Kenya ciidamada KDF ee difaaca Kenya xaduudda xaq bay u leeyihiin, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya na xaq bay u leeyihiin inay xaduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ilaaliyaan. Ciidanka xaqa wuxuu u leeyahay Beledweyne jooga ee Qurac Joome joogo, ciidanka Buulo Burdo jooga ee federaalka ah, ciidanka Galgaduud jooga ee Haramcad iyo Gorgor ah ee Galgaduud jooga, ciidanka federaalka ah ee Baay iyo Bakool jooga ee Bardaale iyo Ceel Barde iyo Rabdhuure iyo Waajid iyo Xudur joogo, xaqa ay u leeyihiin bay u leeyihiin. Ciidanka ka dagaalamayo Kuuyo, meesha la maxay ahayto, Kuunyo Barrow iyo meesha la yidhahdo maxay ahay Sablaale iyo Kuntuwaarey iyo ka dagaalamaya ee federaalka ah ee kumaandoosta ah ee dowladda federaalka ay leedahay, xaqa ay ku joogaan iyo dastuurka iyo sharciyadda siinaysaa kuwaana siinayo xaduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya joogo. Ha ku riyoon marka riyada waa ceeb inuu nin weyn oo socdo uu riyoodo. Waxaan leenahay Xamarna ciidamada dowladda ha laga saaro, beel baa iska leh, waa maamul goboleed. Cumar Filish ciidan ha u dhiso. Jawhar ha laga saaro, waa Hirshabeelle. Ciidamada dowladda federaalka ee Biyocadde iyo masaajidka Caliguduud joogo ha la soo celiyo ayagana. Meeshani caqli, ilan qof markuusan caqli lahayn waa inaad adu wax sharaxaad badan siisaa wey. Qofku markuusan garasho lahayn waa inaad sharaxaad siisaa. Gabayga muxuu ahaa? Habar Yoonisay geelayaga kii hartiga ma aha, Habar Yoonisay geelayaga kii hartiga ma aha. Axmedow, madaxda maanta dalka joogta kuwii aad taqaanay oo sharciyada aan garanayn ee juhalada ahaa ee masaakiinta ahaa ma aha. Qof nin sharci yaqaan ah, Waddani ah ayaa dalka hoggaaminaya. Axmedow, Gabre iyo Sarraay Doolow ma fadhiyaan oo maanta dadka Doolow waa xor oo degaanka waa xor. Axmedow, intaasaan ku leenahay, haddaad wax maqlayso, dhagala'ay wax maqal, dhagala'ay wax maqal. Waxaa la yidhi laxda ilaa mindida saa loogu dhufto indhaheeda kor ma fiiriyaan. Midna waxaan leeyahay kuwan ridoobay ee baanyoolay fadhiyo ee jiran ee cuqdadaysan ee haybinaya wixii ay haybinayeen. War awooddaa dadka ku laynayseen awood aad adinku leedihiin ma ahayn. Cududdaa dadka ku laynayseen cududaad leedihiin ma ahayn. Waa awood addoonta iyo Amxaaradu ay lahayd, labadiina waa baxeen. Indhakoroyow, dadkii waxaad ku laynaysay Gabray ahayd iyo Sarraay iyo Taamanaa iyo wixii Amxaarada ah meesha joogeen, wixii way baxeen, xabsiyay ku jiraan oo ma joogaan. Ayagu say u xidhan yihiin ba aadna wanteed u tahay. Ilaahay dulmi kasta iyo daalim kastaba wakhti buu siiyaa, waa la bullaaliyaa, waa la bullaaliyaa, wakhtigiisaana lagu soo gebagabeeyaa. Wakhtigaagii waa gebagaboobay, gudbay maalmahaagii. Indhakorayow, waxaad ummadda ku baabi'inaysay ood ku caburinaysay ood ku canshuuraysay oo ku cabbaysay ood ku cunaysay awood adigu leedahay ma ahayn ee awoodda Amxaarka ahayd. Saddexdaa degmo inaad dadka dhuunta qabato, baad ka qaaddo ayagoo dhakhtar haysan, isbitaal haysan, nolol haysan, waxbarasho haysan, nabad haysan, inaad weliba baad ka qaaddo awooddaadi ma ahayn. Awoodda Amxaarka u ahaa, Sarray buu ahaa dadkaa dhuunta kugu hayay, kiina waa tegey. Dadna waxaad ka qofkaad ka tahay waad garanaysaa, ummaddaadii waad cuntay, qofna maada reeban. Xitaa ninku markuu dagaalamayo uu wax wato, xitaa reerkiisuu la haraa say birri u difaacaan. Jifadu asaga ka dhashay Buu la haraa siday asaga u difaacaan. Jifadaadana lamaad harin oo xaggeed ku gaban marka jifadaadii aad ka dhalatay, qoys hoosaadkaadii kii aad labada ka tirsatay, raaskaagii ardaagaagii baad dakana ka gashay. Xaggeed aadaysaa? Waa meelna ardaagaagii baad dakana ka gashay, xaggeed aadaysaa? Waa meelna. Waxaani markaa xilli baa Ilaahay kuugu talagalay inaad ummaddan cadaabto oo dhibaatayso oo aad baabi'iso. Xilligii waa dhammaatay. Wiilasha yararka waxaan leeyahay, wallaahi baanan, wallaahi badan soo noqonayn, wallaahi uusan Cabdirashiid Indhakorey ka shaqaynayn meeshaan, Axmed Madoobena ka shaqaynayn. Waxba yaysan addoonta kaadidooda idin dilin, waxba yaysan idin waalin, waxba yaan been laydin sheegin, waxba yaan tuuta addoon leeyahay laydin xirin. Wallaahi oo billaahi inaan imaanayn kan oo tallaahi bidn imaanayn. Hay haatay ka tahay tartiibtiinna soo guda noqdo. Wixii dembi galana ha iska baxaano, meelay aadi karaan ha maataano. Kii kale ee askari yahaa dembi galana, qof la og yahay aan dilin, war dalkaaga iyo dadkaaga ku soo noqo sidii dhalinyarada horeba ay soo noqdeen. Dadkaaga iyo dalkaagii ku soo noqo sidii dhallinyarada horeba u soo noqdeen. Intaasaan ayaguna leeyahay, wakhti badan inaad iska dhumisaan wax macnaa ma keenayso. Inaad baraha bulshada ku soo qortaan Fahad Yaasiinaa noo imaanayo, inaba sugudiyaa imaanayso, ciidanka Doolo maanta la qaada, berriyaa la qaada. No, jadwalku waa isbedelay, jawigii waa isbedelay, nidaamku waa isbedelay, adduunku waa isbedelay, waa la kala wareegay, dib baa loo wada wixii loo bedelay, jadwalkii waa baxay. Ma arkaysaa Gabre oo Soomaaliya dhex taagan oo bistoorad wata? Ma arki doontaa? Waayo la arki maayo, Ilaahayna ma tuso. Laba arki maayee, Ilaahayna ma tuso. Ma arkaysaa Billa Sanaawi oo soo noolaaday? La arki maayo, Ilaahayna ma tuso. Waa intaasay noloshaadii iyo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii iyo mustaqbalkaagii ku ekaatay. Cabdi Iley oo dib dambe kililka u xukuma ma la arki doonaa? Waa maya. Indha Koley oo mar dambe degmooyinkaas u yimaadaan waa Cabdi Iley kale. Cabdi Iley iyo asagaba laba ay Tigraayo ku shaqaysanayeen bay ahayd, laba ay arxanlaawayaalay ahayd, laba ay aan waxay dadku dhaqan kale ka xishoodaan aan ka xishoon bay ahayd, laba ay oo aan diin lahayn bay ahayd. Labadaba maanta midna xabsi buu ku jiraa, midna derbiyadu wareegaya. Raggii ku sii daayaba ha ku sii daayaanoo ra'iisul wasaarihii Khayraba ha ku sii daayey. Bal derbigaasi caawa wareeg, marna xaggaa u wareeg, marna xaggaa aad. Dib dambe, shilin dambe, hooyo dambe oo bulaha oo basaka ku gadanayso ina Raabi lacagteeda jeebka loogu ridi maayo. Habar dambe oo masaka gadanayso ama dambiil wadata u doonato xoogaa bagaasha dambe oo laga qaado ina Raabi jeebka loogu ridi maayo. Waxaase gunnimo 8 sanaynu, 10 sanaynu ku soo jirnay, gunnimo dambana qaadan mayno. Shacbigan gobolka Gedo waa liidka iyo inliidka gobollada Jubbooyinka, waayo majority-ga gobollada Jubbooyinka. Ayagaa la rabaa inay dhisaan Jubbada Jubbaland, ayagaa laga rabaa inay dhisaan oo magan looga yahay. Shacbiga gobolladan deggan ayagaa in liid ah, ayagaa maanta ciidan iyo degaan xora haysto, ayagaa maanta maamul haysto, ayagay maanta Soomaalida Jubbaland Bu'aale degan, kan Saakow degan, kan Salagle degan, kan Dajuumo degan, kan Kutuwaare iyo Jirib iyo Jamaame degan, kan Kamsuumo degan, kan Badhaadhe degan inay xoreeyaan ayagaa laga rabaa, iyo kan Afmadow degan ayagaa laga rabaa. Mas'uuliyaddaasaa saaran maanta shacbiga gobolkaa degan ee qiimaha leh ee Ilaahay nasiibka ugu yeelay inay dalkooda xoraystaan, degaankoodana cadowga kala wareegaan. Maanta ayagay Soomaali marti uga tahay inay culayska saaran ka dulqaadaan. Ayagay maanta Soomaali magan uga tahay gogol inay u dhigaan. Ayagay Soomaali magan u tahay meelay ciidan ku aruursadaan oo abaabul dagaal ka galaan ay u dhigaan. Mas'uuliyaddaasna waa qaateen oo way u diyaar garoobeen oo diyaar bay u yihiin. Marka riyo iyo been ah iyo walwal iyo been kale ma soconayso. Waxaan leeyahay, caqli haddaad leedahay, Indhakoleyo, Cirraba Axmed Madoobe ninna kama jeclayn. Cirre wasiirkiisii, ninka wasiirka u sheeganaya ee lacagta u cunayey ee diyaaradaha u raacayey ee meelaha u marayey, ninna Axmed Madoobe kama jecleen. Meesha uga tegana waad aragtay. Waxaanay markay dhammaadaan oo wakhtigoodu baaba'o, layskama dul taagnaado, waa laga tagaa, waa laga xeeladaystaa. Waxaanay way dhammaadeen.
Waxani waa lagu kala tegey, waxan waa lagu kala tego. Wallaahi wax jira maaha. Hadday meesha nacfi leedahay, Cirre kama tageen. Cirre wallowsan ka tageena waa dhex ku agdhiman lahaa ee meesha wax yaalla ma jiraan. Waad maqlaysaa hadalkiisii shalay, wuxuu lahaa baarlamanka dowladda Federaalka Soomaaliya ilka yeeshan, ilka baarlamanka ilka yeeshan, sharci kasta waa sugayaan, saas inay u goostaanay sugayaan, kala gooyaan bay sugayaan, sharciyeeyaan bay sugayaan, seefta galka kala baxeen. Haddaad xilligaan oo kale kala guurka ogaan jirtay in baarlamaanadu saa albaaba laiskugu dhufto, ma jiraan. Wixii baarlaman shaqaynayo ilaa baarlamanka kale ay ku wareejinayaan, kaga wareejinayaan dalka, geesiyaal oo shaqaynayo, hoggaan lahaa fadhiyo. Baarlamankii 7 daqiiqo oo ra'iisul wasaarihii aftahanka ahaa ee waa markii ugu horreysay dhahay saacado ku cunay, daqiiqado ku cunay, 7 minute gacanta ugu taagay baa meesha fadhiya. Marka wacyigaasoo dhan waxa dadkaas iyo dadkaas dabrayey gabru ahaa. Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyey, gabrana waa tegey. Marka yaana iswareerinne intaas. Anigu wax hadda ka horna offer baan ku bixiyey ninka liana korey, offer baan ku siiyey. Offerkaan ku siiya waxay tahay gacan jabtay tolkeeday dhex taallaa. Wallaahi oo bilaahi waa isku sii fogeynaysaa, wallaahi waa isku sii fogeynaysaa. Ardaa baa dakana ka gasha. Ardaa maaha meel kale, ardaaga waxaa la yidhaha qoyskiisa hoose, jifa hoosaadkiisa hoose, qofka dakana ka galay baa la yidhaha. Ardaaga dakana ka galay ma dugo. Wiilashii aabbahood aad gaariga ku jiiday oo ilmaadeerada ahaa ayaa ku raadinayo oo u cabbaysan oo ciidanka dowladda ka tirsan oo dagaankii kula joogo oo ka laandheeraysnayn oo adiga kula mid ah. Xaggeed ku dhuumanay? Xaggeed ku dhuumanay? Amxaarkiina ma joogay. Soo xalku ma ahan in qanac la helo oo ilaa wixii waa la xallin karaaye in la xalliyo oo adiguna aad tidhaa gacan jabta tolkeedae dhex taallaaye, tolow tolow hallay ama bixiyo, tolow arrinkaasaa ay haysto, ama tolkeeyo hallay dilo ama hallay daayo. Ororod iyo doon lagu soo fakaday iyo baraq baraq iyo waxaas waxay adiga kugu sii fogeynaysaa. Ku qanci maaya wiilka yarka ee maanta 20 jirka ah ee AK-47-ka haystay aabbihii aad sida arxandarrada gaariga ugu jiiday ee aad ku dishay ee in adeerka ee ardaagaaga ah ee magaalada Doolow kula deggan, ku qanci maayo inaad adoo aabbihii dishay aad sii ag taagnaato. Bal fiiri Soomaaliya, waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo, waxaa la rabaa in garashadu shaqayso, waxaa la rabaa in uusan qofku reality-ga iska indha tirin. Reality-ga inaad ku noolaataa la rabaa. Xagga iska dhig kuwa kale ee aabbayaashood aad guryaha ku dambisay. Waxaa lay sheegaya wiilashii Hawraarsame, raggii ay dhaleen iyo kuwii la dhashay, kuwa ragga aad dishay ay dhaleen waa 20, 18 bay marayaan. Raggaasi 18 jirro way, waa gaashaanqaad, AK-47 qalcadayaal ay haystaan, bartayna fadhiyaan. Maxaad ku qancinaysaa? Ma Axmed Madoobe ay xukumay ku qancayaan? Ku qanci maayaan, ku qanci maayaan, ku qanci maayaan. Kuwa ku qancayo ma ahan. Waxay ku qancayaan waalidkood ninkii dilay inay qasqaastaan ama ay maka qaataan. Raggu waa waxbaa dilaa, raggu waa tala xumaadaa, raggu waxbaa ka qaldamaa, raggu waxbaa ka yimaadaan, laakiin doqonnimo iyo indha adeeg iyo in xaqiiqda laga fogaado oo meel cidlaa derbiga laisku adkeeyo wax macnaa ma keenayso. Anigu weliba jifaan ku ahay, ehel baan ku ahay, been kuma sheegi. Reality-gaan ogahay, reality-ga dhabtaan ogahay, reality-ga dhabtaan ogahay. Mana reality-ga ma diidayo. Nin dagaankii ka warqabo oo ka yimid oo ku dhasho oo ka yimid aan ahay. Caqli baa loo baahan yahay, caqli saliima inuu shaqeeyo. Waxaa nasteexay kuu tahay, adaan kugu nasteexaynaynaa ina koray beenta maxaa kale xagga iska dhig, waxaan kale xagga. War meeshani dakanama dugowda, ninkeedaa dhinto. Raggan maanta agoonta ah ee aabbayaashood aad cuntay ee qalcadayaasha haystee fadhiyo, maxaad ku qancinaysaa? Ma Axmed Madoobe baa soo dil yidhi? Ma Amxaar baa ii dhiibay? Ma ninka aabbihii dil? War ninku dadka damiir baa Alla siiyey de. War dadka damiir baa Alla siiyey. War dadku garashaa Alla siiyey. War dadku aqoon baa Alla siiyey. War ninka raggaa garbahaagaa laga dayaa, ninka ragga waxaa tahaa laga dayaa. Caqligal ma ahan in ay dadku ayagoon mabag iyo mawlaxa laga siin wixii tacadiye ah ee halkaa ka dhacay Oo aan la dhihin aabbaha magtaasaa lagaa siiyey, ninkii aabbaha dilayn adeerkaabuu ahaa, wuu kuu soo rujuucay oo wuxuu ku yidhi hallay dila ama hallay daayo, waa kan ka qanac. Inaad ku noolaato deegaanka waa laga yaabaa, laakiin meel kaloo ku bannaan ma leh. Tan kale, cadaaladda caalamiga ah way ku horyanaysaa xaquuqa hay'adda xaquuqul insaanka Amnesty International baa la geeyey tacadiyadii arxandarrada ahaa ee aad ka dhigtay Doolow iyo Buraxa Weyluuq, oo waa la geeyey. Xaggee marka ku gabanaysaa? Waa meel leh, waa meel leh. Nairobi dacwadaada kiiskaaga waa yaallaa. Kenyana Interpol bay ka mid tahay, Kenya maxkamadda Heeg bay ka mid tahay oo saxiixeedu yaallaa, maxkamadda cadaaladda adduunkay ka mid tahay oo saxiixeedu yaallaa. Xaggee inteed aaday marka? Meesha aad aadi lahayd ii sheeg. Anigu waxaan dhihi lahaa derbiga waxbaan isku dhejin. Wallaahi nin raga haddaad tahay ood xaniyo leedahay, intaad soo bareerto odayaasha deegaanka deggan ee ugaasada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka isku soo dhiib. Talow, wixii dhaca way dhaceen. Anigu tolkay intaa ka badan ma sii dhudhuuman karo, mana sii waxayn karo. Kugu dhimaya kaa dhimaya weeye. Tolkeeyow, aniga hallay ama hallay dilo ama hallay daayo. War dadku waa nasabo, laga yaabaabo inaan lagu taaban, laga yaabaa inaan far lagu saarin, lagu yahaa iska bax. Intaasi wax dhanba ku egyihin. Waa nasteexa hadalkan bixinaya anugu, nasteexa waa hadalkan bixinaya, waa nasteexo. Ninkii aad walaalkii baabuurka ku jiiday ee Bulaxa inta ka lugeeyey cararay, lug ku tegay Garbahaarey ee Al-Shabaabka arta sii dhex jiray ee ciddiyuhu ka baxeen ee kabacdi Xamar tegay soo korseeyey ee ciidamada dawladda la socdo ee toddobadii la dhalatay waxay dhaleenna hubaysan yihiin oo ciidanka degaanka ay ka tirsan yihiin, maxaad ku qancinaysaa? Ilaa kama lafweynidi. So in xal laga gaaro maaha? So in xal laga gaaro ayagu ka cafiyaan maaha? So inay ama ku qasqaastaan ama ku cafiyaan maaha? Meeshaa tacadiyo aan caadi ahayn baa ka dhacay, tacadiyo xaquuqul insaanka ka baxsan baa ka dhacay. Amnesty International baa lala wadaagay, dowladdii baa lala wadaagay, meel walbaa lala wadaagay. Wax qarsoomi karo iyo wax saan ku baaba'ayo midna ma ahan. Beenta yaa la iska dhaafo, walahawga ha la iska dhaafo. Anugu naseexada waxay tahay ugu dambayso aan siinayo Cabdirashiid, inaadeer waxba has wareerin, beenta naftaada ka daa. Axmed dalkaan ku soo noqon maayo, waxbana ka noqon maayo. Ummaddaani waa tashatay. Adigu marka naftaada maadoo addoon inta lacag fadhiisto dalkaa lagama qabsan karee. Maanta firi jifa marka aan kuu tiriyo ciidamadaada meesha joogo, ciidankaaga meesha joogo, fiiri magaaladan Balada Xaawo la yidhaahdo, beelaha deggan kulama socdaan. Beelaha magaalada deggan waa ku hadlayso kula socda, kula socdaan. Beeshii gobolkan deganeed ee Mareexaan kulama socoto. Beeshii Gabaweyn ee gobolkan deganeed kulama socoto. Beeshii Macallin Weyne kulama socoto. Beeshii Garra kulama socoto. Beeshii Eelay kulama socoto. Yaad marka, okay, dalkii yaad ku qabsanaysaa marka? Dalkii ma addoon baad ku qabsanaysaa? Ilaan beycadii inaad qabsato ood u soo koorsaynayso oo aad u jimhadaynayso waa inaad dad ciidan degaanka ah wadato wey. Okay, tan kalena waa kuu sheega haddana Mareexaanka baan ku kala saaraya. Ree Xasan ma wadatid, Hawraarsha ma wadatid, Fiqi Yaquub ma wadatid, Ree Axmed ma wadatid, Caldheere ma wadatid, Ree Diini ma wadatid, Uur Midig ma wadatid, Talxa ma wadatid, Soonfura ma wadatid. Yaad wadataa marka? Yaa okay, yaad wadataa marka? Adigii Caldheere meeshaad kala gaarteen waad og tahay oo raggii badan aad ka laysay bay iyaguna u fadhiyaan, u qutubayaan. Hawraarsama meeshaad kala taagantihiin waa 22 baad ka cuntay. Ree Axmed toddobaad ka cuntay, waad kala taagantihiin. Ree Xasan dhowr baad ka cuntay, waad kala taagantihiin. Bal caawa adugu ciddaad Ree Axmed waa kala taagan, ciddaad caawa la soo Ree Diini kala dhimateen, abeesaa kala goosateen. Caawa bal ciddaad caawa la soo aadayso ummaddaas aad ku qabsanaysa bal noo sheeg. Ila waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysa. Ma niin Niila iyo Iyo Cabdulla Yar Yar baad ku qabsanaysaa, iyo maxay ahayd Aadan Kayr iyo maxay ahayd iyo Cali Wanaag iyo Cali Balool iyaad ku qabsanaysaa meesha oo raasa tabarura miyaad ku qabsanaysaa meesha? Ma ree Xirsi baad ku qabsanaysaa? Ree Urfaa ku qabsanaysaa? Yaad ku qabsanaysaa? Yaa kuu ciidan ah? Ilaa ninka maanta kula jooga waa nin ree Aadan Kayr ah kula jooga maanta, oo nin ila la yidhaahdee waan garanayaaye, iyo ciidan wato oo reer Etoobiya ah, ma ayagaa dal ku qabsanaysaa? Soo gabdhaha baanbulaha u jooga ee dhiiran ee addoonta u diida soo baangad la dhici maayaan? Dalka waxaa lagu qabsan karaa markii dadka degaanka kula socdaan, markii dadka degaanka kula socdaan, degaankii kula socdo. Ummaddii waa diidday, way ku nacday. Axmed way diidday, aragtidiisa waa diidday, gumaysigiisa waa diidday, Kenya way diidday. Xaggeed marka wax kala imaanaysaa? Haddii caawa xitaa gorgor la kaxeeyo, dhammaanteena wada gorgora, annagoo dhan baa wada gorgora. Soo ciidankan caawa aad soo qaaddo waxaa ku dhacayso guutadii SSDF ee bardunaalka martay ee waddadii marka martay waagii imaan la'aanta inta qaatay madaxtooyada ku hormardhahayeen markii aan Carbiska la joogay ku hormaray ee baangadaha gabdhaha Daa'uuda ee Madiina joogay baangadaha la dhaceen Jasiiro iyo galka Saalim. Waa tii oo kale ka dhacayso, tii oo kale baa ka dhacayso. Marka waxaan leeyahay waxba yaan anugu saaxiibkay beenaya isku shisheegin. Intaa waa iga nasteexo, intaasi waa iga nasteexo. Intaa ka badan anigu kuma caqli celin karo, waxna kuma sheegi karo. Garasho dambe iyo caqli dambe oon hadda kuu sheegana anugu garan mayo. Dadka degaanka mar hadday cawdaan oo yidhahdaan ciidamada ha nagala kaxeeyo oo ay kula socdaan oo ay dadka degaanka kula socdaan, waa okay. Laakiin dadka degaanka ma rabaan. Dadka degaanka xaad baa ka soo baxday, xaad baa ka soo baxday. Waa la nastay, mooraliyan baa loo nastay, maskaxiyan baa loo nastay, nafsiyan baa loo nastay. Wallahi waa laga nastay. Dadkii Ilaahay baa ka dulqaaday ciriirigii. Inna maca alcusra yusran, inna maca alcusra yusran baa ka ba loogu noqon maayo. Wallaahi caawa kalsoon degmooyinkaa isku xirmay iyo dadkaa isku xiran iyo beel ahaan dadkaa beelaha gobolkaa deganee isku xirmay ee diyaarsan inaanan dawlad la dagaalami karin. Caawa dawlad la dagaalami karto macal dawladda federaalka ay bax dhihi karaan, waayo dadkaani way cabursanaayeen, way daalanaayeen, way dhibanaayeen. War ma hooyadii shalayto Farmaajo kugu jabay dhagax tuuraysay oo ciidamada Etoobiya Kenya ku dhagax tuuraysay oo Falastiin baa adigu kaa yeelaysa in addoon u soo horkacdo? Waryaad la hadlaysaa? Waryaa, waryaa, waryaad adigu sheekaynaysaa waxaa? War ma dadkii aad Falastiin ka dhigtay ee aad baabi'isay ee aad sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodii ku ciyaartay, xaggee miyaa maanta adigu kaa yeelayo inaad mar labaad wixii ku soo noqdaan? Waa maya. Indha koley waxaan leenahay ummadda Allah kaa qabtay, Ilaahay ummadda kaa kaxeeyey, masiibo ummadda Ilahay usoo diraad ahayd, Ilaahay baana kaa kaxeeyey. Iskaga tag, isa soo dhiib, annagaa dayra ka halqaad. Way dhacdaa qof xun oo dembi noocaas oo gala kala galo, haddana tolkii ay wixii uu galay ay dusha saartaan. Way dhacdaan, waa wax dhici karo. Wallaahi anoo horaan kugu sheegay, saacad baan waxaaga ku dhammayn karnaa, gebigeedbu saacadaan ku dhammayn karnaa waxaaga iyo waxaa lagu haysto. Aduguna markaasaan maxkamaddii dowladda federaalka kumarsiin lahayn, dhihi lahayn ninkan wax loo haysta mala, waan cafinay, hay Amnesty warqad loo diraa, kabacdina Nairobi iska aadi lahayd, meelahaas gurigii iyo waxaad naga dhacday ku aadi lahayd, waana ku barreexi lahayd. Ma rabtid, wax kalaa kugu jiro aanan fahmayn, doqonnimo kalaa kugu jirto aanan fahmayn, aynimo kaloo aanan fahmayn baa kugu jirto. Waxay baad baafinaysaa geedkii cambaha ahaa, maxaarkii cimaamad cawsta u xirneed ma joogo, sarrayna ma joogo, gabrana ma joogo. Ninkii kaa sarreeyey Cabdisamad ahaaba Doolow iska dhex degano, beerihii suufta iyo Doolow tabcanayo, kibix ka baxay, dameerihii sarareynay, waxba ma jira, carradii waa dhammaatay. Marka intaasaan asaguna ugu nasteexeynayaa oo aan leeyahay maamulka, waxaan leeyahay degaanka ee hawshiisa wato.
Ee dadka culayska ka dulqaaday, waxaan leenahay taariikhda aad xusi doonto. Ilaahay baa idin gartay inaad adinkuna sharfanaataan, dadka Axmed iyo gruubkiisana ay dulli ku noolaadaan. Ilaahay baa idin gartay inaad ciise ku noolaataan oo aad sharaf ku noolaataan. Ilaahay baa idin gartay, annagoo imaan siin, annaga inamaadan siin. Ilaahay baa kuwana ciseeyo, kuwana sharfo, kuwana dulleeyo. Kuwii la dulleeyey bay kuwaa ka mid noqdeen, adinkuna kuwii la sharfay baad ka mid noqoteen. Ilaahay baana ku mahadsan. Annagu waxaan samayn karna ma ahan. Facaalu limaa yuriid. Ilaahay baa wax walba sameeyey. Ilaahay baa u gartay kuwa xunxun ee maanta magansaday addoonkaa ku hoos jiro. Ilaahay baa u gartay. Ilaahay baa idin gartay inaad dadkiinna hoggaamisaan oo aad guryihiinna joogtaan oo aad dalkiinna joogtaan. Shaqo wanaagsan baad haysaan. Dhismihii ciidanka waad dhisteen, gobolkii kii dowladda waad la shaqaynaysaan, dalkii amnigiisa waa shaqaynaya, isku xirnaashadiinna waa shaqaynaysaa, midnimadiinna waa shaqaynaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad bayna ummadda qurbajoogta iyo qaranjoogtaba ay kugu og yihiin. Waana in garab taagannahay, waana in diyaarsannahay, hiili hoobaan garabkiinna nahay, waayo dad cadaaladahaa tihiin oo dalka iyo dadka u shaqaynaya, dadka dalka iyo dalka u shaqaynaya. Guddoomiyaha iyo guddoomiyeyaasha waxaan leeyahay, ninka Luuq joogow iyo ninka Beled Xaawo jooga, Garbaharey joogo, wixii Axmed uu inku haystay awood ma ahayn. Indha Koley inkama qabiil wanaagsanayn, inkama ciidan badnayn, inkama tol badnayn. Wuxuu inku haystay waa maxaarka. Maxaarka waa tegey. Dadkiinna dulli ha u horseedina, soor quureed ha qaadanina. Soor annaga oo saakay matarweyda waaweyn ee dalka ugu waaweyn saaran in aan ka soo hadalno waa hawsha aad qabateen wey. Halgankeennii ha hallaynina, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ha hallaynina. Halgankii aynu ku jirnay, walaalayaal, ha hallaynina. Hore ugu socda, horay u socda, dalkana ha la hagaajiya insha Allahu biidni Illahi kariim. Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Adinkuna shaqo fiican baad qabateen. Hooyooyinka, hooyooyinka, dagaal hadduu kow yahay u diyaar garooba. Hooyooyinka gobolka waxaan leeyahay, guddiga haweenka, hooyooyinka sharafta leh, doorkiinna waa inaad ka soo baxdaan oo ah gogashaa Soomaali ay iskugu imaanayso oo ugaaskiinni dhigay. Waa in aad martisoor wanaagsan baa laynku yaqaanay, sharaf baa laynku yaqaanay, gobonnimaa laynku yaqaanay, inaad soo dhowaysaan oo aad hawshiinnii burka iyo jabaatiga iyo sawaayadda iyo kackaca iyo kushkushka aad waxaysaan baan inka codsanaynaa si shirkaas insha Allahu noogu suura galo. Dhammaan waxaad martigelinaysaan boqolaal kun oo Soomaali ah, aqoon-yahan, saraakiil ayay magaalada barakaysan ee Garbaharey martigelinaysaa. Intaasoo dhan marka iyadoo martigelinayso oo intaas ay isu imaanayaan oo intaasoo aragta laiskugu keenayo, aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaa la rabaa in dhexda xidhataan oo aad martisoor wanaagsan iyo gobonnimo aad samaysaan. Beelaha degaanka deganna waxaan leenahay boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah iskugu imaanayso, labeentii Soomaali baa iskugu imaanayso, waxgaradkii Soomaali baa iskugu imaanayo, gogashii Soomaali baa la dhigaya Garbaharey. Ilaahay baana u gartay oo u nasiib yeelay, annagu maanan garan. Waxaan inka rabaa geela iyo ariga yuu kala go'in, geela iyo ariga yuu kala go'in baan leeyahay. Qurba joogtu dhaqaala diyaariya shirkaa lagu qabto oo dadkaa Soomaaliyeed ee martida lagu marti qaaday ee lagu soo dhoweynayo lagu marti qaado oo aana ceeb halkaas ummadda ka soo raacin, gobolkana ceeb ka soo raacin, ugaaskana ceeb ha u soo jiidinaan leeyahay. Ilaahay baa maarata mahaddaa iskale. Dabadhilifow, wakhtigaaga waa dhammaaday. Diinlaawow, wakhtigaaga waa dhammaaday. Burokeeyoy, wakhtigaaga waa dhammaaday. Intaasaan walaalaha leeyahay sharafta leh aad iyo aad. Waxaan hadda u socdaa waddanta shacbiga gobolladan Jubbooyinka ay cadowga Kenya qabsadeen. Waxaan matraweyada iskaga goynayo magaalooyinka aan u dhoof u maraya waa ayaga. Danta maslaxad taydaa uma socdo, maslaxad guud baan u socdaa ee shacbigayga iyo dalkayga iyo dadkayga, waana waajib isaaran qof kastoo Soomaaliya. Waxaan geli doonaa magaalada London, Birmingham baan mari doonaa, magaalooyinkaan sii mari doonaa. Waxaan iibin doonnaa oon gaarsiin doonnaa fikirka aynu waddo ah in dadku sharaf iyo xorriyad iyo karaamo ay ku noolaadaan, in gobolkii la garab istaagaan dadka yaan gaarsiin doonnaa, in qurba joogta doorkooda ka soo baxdaan gaarsiin doonnaa. Adinku hawshiinna maamulka wada waa laidiin maqan yahay. Maanta waxaad haystaan taageerada ugu badan ebed qof haysta ma jiro. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan gobolkii iyo hanaankii iyo talooyinkii Axmed iyo Indhakoley iyo wasakhdii aan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan madaxweynaha Nin madaxweyne ah oo madaxweynaha kililka shanaad oo nin amni iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl lagu yaqaano ah, nin nabadeedna ah, aan isleeyahay ku yimid qadar Ilaahay, asagana uusan ku riyoon inuu halkaa madaxweyne ka noqdo, baahi jirtay iyo dhibaato jirtay ay keentay. Waa madaxweynaha maamulka ama kil Soomaalida Itoobiya ay gumaysato Itoobiya, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarow, waxa Raasa ka dhacayo wax la aqbali kara maaha, wax dhaqankaaga iyo sumcaddaadii xumaynaya weeye, wax isbeddelkii iyo nabaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii lagugu yaqaanay dhaawacaya weeye. Arrinkaasi baaritaan dhaba ka samay, xalna ka gaar. Dadkan askarta meeshaa wax ku gaareen intaba adaa madaxweyne oo xal ka gaar, xal ka gaar baynu leennahay. Tan labaad waxaan leennahay dadka Mustafa wax ka sheegayow, Mustafa waa nin oday, Mustafa waa nin qalbi fiican, Mustafa waa nin dimuqraadi ah, Mustafa waa nin wanaagsan. Mustafa Cabdi Iley oo kale ma ah. Soomaalidu waxay tiraa carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqaniinaan. Dadka wax walbaa ka dhici kara, waa bili'aadan. Askartu waxbaa ka dhici kara qalad, shacabku waa qaldami karaa. Arrinku yaan la qabiilayn, yaan la waxayn, ha la dejiyo arrintu, ha la dejiyo arrinta, ha la dejiyo, maamulkana ha loo daayo. Madaxweynuhu waxaan leenahay, annagoo ku kalsoon hoggaankiisa wanaagsan, ku kalsoon, annagoo ku kalsoon madaxweynaha ee Somali State ee Etoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leenahay annagoo kalsooni kugu qabno, haddana arrinkaa naga xalli oo baaritaan dhaba ka samay oo qaladaadkaas iyo cidda dembigaana dembiga saar, dalkana xal waara ku soo dabaal insha Allahu biidni Illahi kariim. Soomaalida qabiilanaysa iyo kuwa jifaynaysana waxaan leenahay dhammaantiin waxaanay wadad Soomaaliyeed weeye. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, waa askartii degaanka, waa dadkana waa dadka degaanka. Arrintaa loo dhimriyo, ha la dejiyo oo yaan laga dhigin wax kastaba haddii la waxeeyo oo wax walba la waxeeyo. Meesha qabiilaynta u baahan ee qolaynta u baahan waa dictatorkan dhiigyacabka ah ee Axmed u xulaystay ee horgalka Kenyaanka u ah. Dhiigga aad haysaan iyo enerjiga haysaan halkaa ku bixiya, dalkii baa la qabsanaya. Halkani halgankii aad soo gasheen iyo Ilaahay fadligii iyo cadaaladdii waxaynu helnay maamul baa la helay dimuqraadi ah. Kii walaalkii gaariga lagu jiiday ayaa maanta madaxweyne ka ah, kii jiidana waa xiran yahay. Intaasaa Ilaahay marka Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Mustafe waa dadka victimka oo dhibanayaasha ahaa buu ahaa. Walaalkiibaa gaari lagu jiiday, kii ku jiidana waa xiran yahay, kii walaalkii lagu jiidayna ayaa madaxweyne ka ah. Horta intaa inaad ku qanacdaan baa la rabaa. Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, facaalu limaa yuriid. Ilaahay baa yidhi, annagu ma dhihin. Wuxuu doono Ilaahay sameeya, facaalu limaa yuriid wey. Bal ma islahayd Mustafa Cagjar Cabdi Iley waa la 60,000 oo askari oo New Bolis haystay, kibray, carro kala waxaystay, adduun u kala shidan yahay, howl u socotay, ayaa inta meeshaa laga cayriyo, ayaa inta meeshaa laga cayriyo, ayaa kuwa dhibanayaasha ahaa, victimka ahaa ee meesha mataqaanaa looga dhaarsanaabaa maanta xil ka qabanayo. Miyaad islahayd? Waa maya, xaasha lilah. Aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha gurays. Mudana madaxweyne, arrinkaa naga xalli, Ilaahay baan kugu dhaarina, naga xalli. Soomaalidana waxaan leeyahay, adinku naftiina isdejiya, Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay wanaagga maarata lagu soo dabaalo. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Allow sheergareeya, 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 sheergareeya. War baan idin hayaa, sheergareeya. War qiimo leh, war qiimo leh. War qiimo leh, war qiimo leh ayaan idin hayaaya. Sheergareeya, sheergareeya, isgaarsiiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waa maalin Axad ah.
Hadda waxay tilmaamtaa adduunkaa la taagay. Waa ayaan wanaagsan, waa ayaan qiimo badan, waa ayaan aad iyo aad, aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baa ku mahadsan ina soo gaarsiiyey. Hala sheergareeyo, waan soo jeedin doonaa. Matrowey waan saaranahay. Gedo waa hadashay, Gedo waa hadashay, Gedo waa hadashay. Gobolkii Gedo waa hadlay, toddobada degmo waa hadashay, bannaankay soo istaageen. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaan nahay Soomaaliya, annagu waxaan nahay Soomaaliya, waxaan nahay gobol ka mid ah maamulka Jubbaland, laakiin madaxweyne iyo nidaam iyo dawlad ma lahan. Doorashadii Kismaayo ka dhacda ma taageersanin. Axmed Dhuxulaysta madaxweyne uma naqaano, oggolaan mayno dalkeenna xortaan Kenya la siiyo. Hambaabura libaax bay soo sitaa. Dalkeenna xortaa in Kenya la siiyo oggolaan mayno. Aad bay shacbigayga sharafta leh ee qiimaha leh u mahadsan yihiin. Waa laysmuujiyaa mar haddii lagu mooso kartaa laysku muujiyaa. Waa ismuujiyeen. Caawa yaa ka boodi kara marka? Caawa ma Iswaan baa ka boodi karo? Ma Yamamuutu waa ka boodi karo? Ma qolo kalaa ka boodi karto? Waxaan arkayay kuwa ciyaalkii jawaasiista u shaqaynayo baraha bulshada soo gelaya. Madaxweynuhu wuxuu oggolaaday in ciidanka la saaro. Madaxweynaha ma qaadanayaa? Madaxweynaha ma sharciga dalkuu nin u burburinayaa? Madaxweynuhu ma nidaamka iyo kala dambayntii dalkan Soomaaliya, dastuurkii miyaa hal shakhsi loo burburinayaa oo baro Kenyaana? Macquul ma aha, macquul ma aha, macquul ma aha. Qofnan yuusan niyaddiisa gelin in shakhsi loo burburiyo qarankan iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa. Qofna yuusan niyaddiisa gelin in majoritiga la dhegaysan waayo, minoritiga la dhegaysto. Gedo waa raysatay, roob baa u da'ay. Gedo waa raysatay oo roob baa u da'ay. Ilaahay meel lagu joogay maraysaa, Ilaahay meel lagu sugay maraysaa. Alxamdulilaahi bay maraysaa. Nabad bay haysataa, barwaaqay haysataa, cadaalad bay haysataa, nidaam iyo kala dambayn bay haysataa. Wax la dilayaa ma haysato. Calankii Soomaaliyeed iyo cududdii Soomaaliyeed bay harsanaysaa. Waana waxa dowladnimada laga rabo. Dastuurka waxaa ku qoran ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya xaduudaha dalka ayagaa mas'uulka ah. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayadaa mas'uulka ah. Axmed, waxaad noo weydiisaan maalintii la yidhi arrinta badda ka hadal, wuxuu iyo arrinta derbiga Bulaxa laga dhisayo, wuxuu yidhi: anigu shaqo kuma lihi, maamul goboleed baana, dowladda dhexaa mas'uulka ah. Huu yaad la hadlaysaa, Axmedow? Yaad u sheegaysaa beentaas? Ma tihi dowlad goboleede, waxaa tahay barasaab mustacmaradda cusub ee qarniga 21aad ee Kenya oo weliba liidato addoon ah ayaa tahay. Axmedow, waxaa tahay horgal Kenyaanku wataan baa tahay ee aan Soomaali dhaqankeed lahayn, dalka Soomaaliyeed iyo dhaxalka Soomaaliyeed inuu Kenya sii doonayo. Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Yaad wax u maldahaysaa? Yaad wax u qarinaysaa? Waan ku ognahay qaabkaad ku timid, waan ku ognahay cidda ku xukunto, waan ku ognahay waxaad rabto, waan ku ognahay waxa lagugu soo yidhi, waan ku ognahay waxa kaa dhex guuxayo, waan ku ognahay gumaysiga aad ku jirto, waan ku ognahay inaad xor ahayn. Yaad marka la hadlaysaa oo aad leedahay dowladda federaalka maamul baanahay Jubbaland la yidhaahdo? Yaad wax u sheegaysaa? Cidda aadba la hadlayso caawa, ma dad aan dalkan joogin baad la hadlaysaa? Ma dad aan Soomaali ahayn baad la hadlaysaa? Ma dad aan dhalan baad la hadlaysaa? Ma garanayo, Axmed, waxaad la hadlayso. Hay'adaha amniga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay xaduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya joogaan waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas, waa lama taabtaan. Waa hee, waa lama taabtaan. Cid laga baryayo iyo cid magan looga yahay ma jirto. Hadday soo dhaafto, Axmedow, laba sibo dalkaas inay Kenya soo gasho looma oggolo. Dadka degaanka ma oggolo, dowladdii federaalka ma oggolo, Soomaalina ma oggolo. Xaggeed marka geynaya Kenya? Waxaan ka ciil qabnaa Caawa askariga Kukuyada Afmadow joogaan dhib ku qabnaa, askariga Kenya Kismaayo joogaan dhib ku qabnaa, gabdhaha yararka curdunka New Flowerska ee addoonta loo geynaya annagu ka calool xunnaha dhib ku qabnaa. Ma kuwo kale oo xor ah oo xalaalahan u geynaa? Ma yeelayno. Axmedow, waxaad la ordaysood la qaylinaysa waan ognahay. Waxaa weeye dal aadan waxba ku darsan, waxba ku lahayn, mas'uul u ahayn, shaqo ku lahayn, oo kaama dhacdooy kugu noqotay. Waxaan maqli jira habraha markii islaamaha markii inta la guursado ay toddoba baxaan, reer koonfurta bahal shaashaa loo saaraa, oo aad kaama dhacdooy uu nagu noqotay, ummaddan ku noqotay, oo aad dadkan xilli adag ka faa'iidaysatay, oo dadkan xaniyaha qabatay, oo aad bahdishay, oo aad dad qurunkoodii aruursatay. Weli waad miliqsanaysaa oo waxaad rabtaa inaad dadkii gobolkii iyo lacagihii la wareegto. Shalay waxaan arkayay nin ka mid a gaadiideeda Balxaawo oo hadlaya. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka raysannay maalin walbaba, bil walbaba 1000 lacagaha laga qaadi jira, $20 Axmed Madoobe loo diray ila raabi. Bal muxuu ku mutaystay? Bal muxuu ku mutaystay intaasoo lacaga inuu qaato? Bal muxuu ku mutaystay? Ma adeeg buu dalkan u qabtaa? Ma amni buu ka shaqeeyaa? Ma cadaalad buu ka shaqeeyaa? Ma dawladnimuu ka shaqeeyaa? Muxuu dalka intaas inuu ka qaato ku mutaystay?" Waa baad, waa baad iyo dulmi iyo xaaraan iyo ku dulnoolaasho iyo waxaan dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliba oggolayn. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabdhihii sharafta lahaa, hooyooyinkii sharafta lahaa ee ka hadlay caasimadda barakaysan ee Garbaharey, sida ay shucuurtoodii u muujiyeen.